Bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maadada waa afka Soomaaliga, fasalkiina waa kii labaad, fasalka labaad. Ciwaanka casharka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cutubka lixaad, casharka toddobaad. Ciwaanka casharkuna waxa weeye maalmaha toddobaadka. Waa cutubka lixaad, casharka toddobaad. Ciwaanka casharka waa maalmaha toddobaadka. Waxa aada akhridaa maalmaha toddobaadka. Toddobaadka waxa uu ka kooban yahay 7 maalmood oo kala ah: waa maalinta koowaad ee ama toddobaadka, Axad waa maalinta labaad ee usbuuca, Isniin waa maalinta saddexaad, Talaado maalinta shanaad, Khamiis waa maalinta lixaad, Jimcana waa maalinta toddobaad. Waay, su-aal ayaa marka lagu weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Sabtiga maxaad samaysaa?" Qof walba qorshe ayuu leeyahay. Sabtiga maxaad samaysaa? Adigu arday baa tahay, sabtida waxaad qabataad sheegaysa. Subaxii aroorta hore ayaan soo kacaa, kanaan sameeyaa, ka jawaabaysaa sabtida waxa aad samayso. Jimcaha maxaad samaysaa? Maalinta jimcaha ah waa maalin ka qorshe duwan maalmaha kale ee usbuuca. Waa lagaaga jawaab. Waxaa lagu yidhi waa maalin nasasho. Maalintaasi maalin nasasho weeyaan oo la isumay. Waxaan isla soo gaarnay, arday, waxqabadkii koowaad. Weerahan oo dhammaystiran waxaad ku qortaa buugga layliga, buuggaaga layliga. Aan kusoo celiyo: weerahan oo dhammaystiran waxaad ku qortaa. Maanta waa Sabti, Sabti ku qor. Waayahay, berrito waa berri waxay tahay ayaad ku qoraysaa. Berrina maalinka ay tahay halkaas ayaad ku qoraysaa. Waxqabadka labaad ayaan isla soo gaarnay, ardayay. U fiirso eraya baydha. Iyagu waxa ay ka bilaabmaan xarfo waaweyn. Iyagu waxay ka bilaabmaan xarfo waaweyn. Magacyahan ama xarfahan, ereyadan hadda aan akrinay waxay ka bilowdaan xarfo waaweyn. I'dii weyneyd ayay ka bilaabatay, ca weyn ayay ka bilaabatay, ba weyn ayay ka bilaabatay, Isniin a weyn, i weyn ayay ka bilaabatay, Caasho ca weyn ayay ka bilaabatay, Baydhabo ba weyn ayay ka bilaabatay. Okay, iyagu waxay ka bilaabmaan xarfo waaweyn. Qor magacaaga oo ka bilow xaraf weyn. Magacaaga Axmed, Faarax, Cali, Cumar, Qamar, Canab, saasoo kale. Magaca marka waxa uu ka bilowdo waa inaad ka dhigtaa xaraf weyn, waa inaad ku bilowdo. Ma hubtaa inaad xaraf weyn ka bilowday magacaaga? Waxqabadkii saddexaad ayaan isla soo gaarnay, ardaya. Waxaad isla doonataa, dabadeedna ka qor buug. Halkan waxaa inoogu qoran kasoo horjeedkeeda, waxaa inoogu qoran marka jileec maxaa u ah markaa lid ku ah ama erey kasoo horjeeday waa adag. Waad ku qor, way kugu qorantaha, waa laguu sameeyey. Qoyan, waxbaa qoyan, wax qoyan, qoyaankii baa laguu sheegay. Ereyga lidka ku ayaad hortiisa ku qoreysaa. Marka hadda qoyan waxaad horteeda ku qoreysaa ereyga lidkiisa ah. Wasakh waxaad horteeda ku qoreysaa ereyga lidkiisa. Dhuuban waxaad horteeda ku qoreysaa ereyga lidkiisa ah. Kulul waxaad hortiisa ku qoreysaa ereyga lidkiisa ah. Gaajaysan waxaad hortiisa ku qoreysaa ereyga lidkiisa ah. Hodan ah waxaad hortiisa ku qoreysaa ereyga lidkiisa ah. Berri waxaad hortiisa ku qoreysaa ereyga lid oga shaqeey. Marka kulul, gaajaysan, hodan ah, berri, ereyada marka kuwii lidka ku ahaana halkan ayay ku yaalaan. Marka waxaan isla soo gaarnay waxqabadka afraad, ardayay. Ereyadan ku buuxi meelaha uu u bannaan. Faarax canjee, waayahay. Aamino bay baranaysaa, Aamino bay baranaysaa. Marka taa ugu horeyso kale haddaan ka shaqeyno, waxbay baranaysaa Aamino, waxbay baranaysaa.
Kuwa kale sidaa ayaa laynaga rabaa inaan ereyada meeshaan yaalla. Geedi buu soo abuuray. Ereyadii baan mid ka mida soo qaadayna, waan gelinaynaa. Kani waa hooyo, waan gelinaynaa. Macalinku dash dash ayuu wax ku qorayaa. Waayahay, ereyadii meeshaa yaalla mid ka mida ayaa halkaas gelaysa, wayna iska caddahay midda gelaysa. Macallinku waxa ku qoro waa la yaqaanaa. Waxqabadkii shanaad ayaan isla soo marka halkaa waxaa gelaya Daahir, waa hal qof, waa isagu. Isagu Afgooye ayuu aadaya, dhoofku uu u socdo waa Afgooye. Waay, dhoofku marka safarka ayaa leedahay. Aamino riyihii ayay raacday. Halkaas waxaa gelaya magacuyaal kale ayaa gelaya oo ah Aamino maxay tahay? Waa gabar soo maa, iyadu ayaad leedahay. Waxaan ahay macallinkii af Soomaaliga dhigi lahaa. Waayo, halkaa marka magacuyaal baa isna ka maqan, waan ku buuxinaynaa. Berri ayaad ku qoran tihiin wax soo jeedinta. Halkaana magacuyaal kale ayaa ka maqan. Habeen dambe aan masjidka isugu nimaadno. Marka waxqabadka lixaad ayaan ka soo gaarnay, waana farbarasho. Waxaad far qurxoon. Haddaad tashan weydo waa laguu talin. Shan jeer ayaad marka qoraysaa. Haddaad tashan weydo waa laguu talin, haddaad tashan weydo waa laguu. Mahadsanidin ardayay, halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeennii